Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Alacraaf baynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 130 ee min suurati Alacraaf. Laqbadii koowaad waa laqbaynay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa in Fircawn iyo ciddii raacday lagu ciqaabay abaaro iyo midhihii oo ka nuqsaama oo zaracyadii u baxayey ay waxba u bixi waayaan. Marka biyihiina ku yaraadaan iyo roobkii webigii Niil ee u keeni jiray biyaha markaa badani soo mari jireen ee wax lagu beeran jirayna inuu yaraadaan. Waxa soo baxaya laftooda oo midhaha soo baxayaana waxay noqdeen qaar nuqsaamay oo yaraaday bay noqdeen. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxaa dhici jirtay geedka geedtimireedka ah xabbad timira inay ka baxdo, geedka dhami xabbad inay ku taallo. Yacni waxa weeye waa ghaayat naqs, cadam la waayuunbaa dee ka sii daran. Marka waxay ka mid tahay culamada qaarkood siday sheegeen labadanba aayaadka sagaalkaa bay ka mid yihiin. Waa innaga hore u soo sheegnay sagaalka aayadood bay ku jiraan calaa ra'yi bacdi ahlicilmi. Sagaalka aayadoodna toddoba waa laysku waafaqsan yahay, labana waa laysku khilaafsan yahay. Laba tacyiinkooda laysku khilaafsan yahay. Toddobada laysku waafaqsan yahay waa shanta inoo iman doona ee dersigeenna ku jira. Fa arsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqummala waaddafaadica waaddama aayaatin mufasalaat. Aayaddaa shan baa lagu sheegay. Labana horaynu u soo marray. Fa alqaa casaahu faida hiya thucbaanun mubiin wa nazaca yadahu faida hiya baydaa'u linnaadiriin. Waa toddoba. Tii siddeedaad culamada qaar waxay ka dhigeen iyo tii sagaalaad labada aayaddan lagu sheegay, bisiniina wa naqsin min athamaraat. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, bisiniina siddeed ha lagaga dhigo, ta sagaalaadna ha laga dhigo xoolahoodii la dooriyey ee waxa kale laga dhigay. Rabbana tmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim. Marka damsiga xoolahooda la doorinayey oo dhagxan iyo wax la mida laga dhigaayey waxay noqonaysaa aayaddii sagaalaad. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay mareen labadan inaan laguba darin ee mid laga dhigo damsigaa, ta sagaalaadna laga dhigo baddii biyaheeda loo kala fadhiisiiyey oo sida buurahoo kale laga yeelay oo dabeedna sidii dhul caadiya badda ay u mareen. Muuse iyo ciddii rumaysay waxay u mareen baddii sidii buurayagoo ah ayay dhex mareen. Markaa taas ayay waxay ka dhigeen tii sagaalaad. Calaa kulli xaal, laakiin taasi waxay timi nihaayadii markii la halaagi doono Fircawn iyo ciddii raacday, markii la halaagi doono ayay timi. Aayaadku waxay daahir ku yihiin in hore uula yimi Nebi Muuse. Allah wuxuu yidhi: walaqad akhadnaa, xaqiiqee waa ku qabannay, aala fircawna, Fircawn ayaannu ku qabannay, ama Fircawn iyo ciddii raacday ayaannu ku qabannay. Bacdu ahlicilmi waxay dhahdeen aala fircawn waxaa loo jeedaa Fircawn nafsah, Fircawn laftiisaa loo jeedaa. Oo mar baa la cabbiraa aala shakhsi in loo jeedo ashaksa nafsah, waa qowl. Qowl kale wuxuu leeyahay waxaa laga tilmaamayaa Fircawn iyo ciddii Fircawn raacday oo kufriga iyo gaalnimada ku raacday ayaa looga jeeda. Marka atbaacdiisi inay Fircawn aalkiisa ka mid noqonayaan ictibaarkaas ayay ka dhigayaan. Bisiniina abaaro ayaannu ku qabannay, abaaro ayaannu ku qabannay. Abaar keliya inaynay ahayn baa laga qaadanayaaye abaaro isdaba jooga inay ahayd, sida abaarihii zamankii Yuusuf dhacay oo kale markuu ku habaarayay nebigu sala allahu alayh wasalam gaaladii Quraysheed, allaahuma ajcal calayhim siniina ka sini Yuusuf, yacni waxaad korkooda ka yeeshaa abaaro la mid ah abaarihii zamanka Yuusuf dhacay. Marka abaaraha zamanka Yuusuf dhacayna waxay ahaayeen toddoba, sida suuratu Yuusuf laynoogu sheegay. Kuwan cadadkooda laynooma sheegin, kuwan Fircawn iyo atbaacdiisa ku dhacay inta sanay ahayd laynooma sheegin, laakiin kollayba waxaad garanaysaa in jamac ay tahay. Waa bisiniina la yidhi. Wa naqsin iyo nuqsaan baanu ku qabannay min asamaraati, midhaha ay nuqsaamaan oo saracu siduu wax u soo saaraya ay yaraato. Waxaanu ku qabannay lacallahum yadakkaruun, si ay markaa u waantoobaan ugu waana qaataan ayaanu ugu qabannay. Fa idaa jaa'athum alxasanatu qaaluu lana haadih. Allah wuxuu yidhi faidaa jaa'athum, markay u timaaddo alxasanatu wanaaggu u yimaado, qaaluu waxay odhanayaan lanaa annagoo keliya inoo sugnaatay haadihi tani. Wa in tusibhum hadday haleesho sayi'atun xumaani ay haleesho, yatayaruu bimuusa waman macah, Yatayaruu waxay baasaysanayaan bimuusa, nebi Muusey baasaysanayaan, waman macah, iyo cidda Muuse rumaysa ee raacday ayay baasaysanayaan. Waxay odhanayaan beleba noogama kiin horrayn, waxaanoo kale maannu arki jirin. Shu'migan iyo beladan iyo baaskan waxaanaa la timaadeen ayaa noogu wacan. Yacanii diin fiican ma waddaan. Alaa innamaa taa'iruhum cinda Allah. Allah wuxuu yidhi shimbirkoodu wuxuu ahaaday, bimacnaa dheeftoodu waxay ahaatay. Waxaa laga tilmaamayaa nasiibkooda ama khayrkooda iyo sharkooda waxa sababaya waxay ahaatay cinda Allah, ilaahay agtiisay ahaato, qadarka ilaahay bay ku dhacaysa, xukunkiisa qadariga ah ayay ku dhacaysa. Walaakina akharahum, ha yeeshee badankoodu, laa yaclamuuna, ma garanayaan. In waxaa haleelayaa ay qadar ilaahay ku dhacayaan ma garanayaan. Wa qaaluu mahmaa ta'tinaa bihi min aayatin. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, Fircawn iyo ciddii raacday waxay yidhaahdeen, mahmaa ta'tinaa bihi, wax kastaad noola timaaddo oo min aayatin aayad ah, litasxaranaa biha, si aad noogu sixirto waxa aad noola timi aayadda ah, ila waxa lala imanayo yacni min xaysu almacnaa aaya weeye, waa ta aayad lagu caddeeyey. Famaa naxnu laka bimu'miniin, annagu ku rumayn mayno, ku hoggaansami mayno marnaba. Fa arsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqummala waldafaadica waaddama aayaatin mufasalaat. Allah wuxuu uhi fa arsalnaa waxaannu dirnay calayhim yaga korkooda waxaannu u soo dirnay adtuufaana, biyo fara badan baanu u soo dirnay. Agsarka culammadu waxay ku fasirayaan duufaanka in looga jeedo biyo badan oo aynay ka joogi karayn oo saracoodii fasahaadinaya oo guryahoodii gelaya oo aynay ka jiifsan karaynin oo hadday jiifsadaan liqaya, biyo noocaasoo fara badan baa lagu salliday. Biyuhuna hadday saraca hataa laftiisa ku bataan dee waa dilayaan, iyaga laftoodiina waa dhibaataynayaan. Waxaa kaloo lagu fasiray in la yidhaahdo adtuufaana waxaa loo jeedaa almowt aljaarif, geeri fara badan oo tarab tarab dadku u dhimanayo, yacni si fara badan loo le'anayo ayaanu ku sallidnay. Qowl kale wuxuu leeyahay adtuufaana waxaa loo jeedaa aljudari, furuqaa loo jeedaa, xanuunka furuqa. Laakiin calaa kulli xaal wejiga ay culammada badankoodu mareen waxay tahay in loo jeedo adtuufaan biyaha faraha badan laynu yahay. Biyahaasi guryahoodii waa gelayaan, saracoodii waa fasahaadinayaan, yagii waa ka jiibsan la'yihiin, waxay noqonaysaa inay markaa fadhiistaan ama istaagaan. Waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood dee inay ku hafanayaan, markaa waxay ku kallifaysaa inay istaagaan ama meel sare koraan. Waljaraada ayax baanu ku sallidnay. Ayaxiina saracyadii buu cunayaa, nabaadkii buu cunayaa, wixii oo dhan buu dam ka wada dhigayaa. Waalqummala daanni baanu ku sallidnay. Daannigu raashinkuu gelayaa, dabeedna raashinkii buu cunayaa, daldaloolinayaa, waa suusu tacaam. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waalqummala waxaa loo jeedaa baranbarada, albaraqiis. Weji saddexaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa addaba, oo waxaa laga tilmaamayaa ayaxu inta aanu duulinoo yeelan, yacni baalalka aanu yeelan, dhasha markuu yahay koronkorraa la yidhi. Culamada qaarkoodna koronkorradaasay ku fasireen. Bacdu ahlicilmi waxay ku fasireen walqummala in looga jeedo injirta lafteeda oo alqamli laga tilmaamayo. Qiraa'ashaadaa la akhriyey walqamla. Walqamla marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa iyadu sidaa qiraa'ada shaadkii ku sugan tahay injirtay noqonaysa. Injirtina waa dulun dee gelaya qofkii oo dharkii iyo timihii iyo markuu u galo oo dee weliba uu fara badan yahay, dee qofkii kama joogi karayo, waa dulin cunaya, waa dulin cunaya. Waxaa kaloo lagu fasiray dulinka xoolaha markaa cunee ku dhasha laftiisa waa lagu fasiray. Calaa kulli xaal aqwaal badan baa ku sugan. Waxayse agsarku u badiyaan culammada badankoodu walqummala in loo jeedo daaniga in loo jeedo. Waadafaadica iyo raha waa jamcu difdic. Difdic waxaa la yidhaha raha ayaa la yidhahdaa. Waxaa loo jeedaa rah fara badan oo isaguna markaa waxa weeye sidaa loogu salliday oo wax walba ku dhacaya oo wax walba gelaya, hadday tahay raashinkooda, hadday tahay waxay cunayaan, hadday tahay waxay markaa ka shaqaynayaan, wax walba dalaq. Xataa wax kale iska daaya ka hadle afka kala qaada, afku u gelayaa dalaq. Waddama waxaan ku sallidnay dhiig.
Dhiiggaa culammadu laba siyood bay u fasireen. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen biyihii baa waxa looga yeelay dhiig. Markay is yidhahdaan cabba, biyuhu waa dhiig. Ruuxa markaa israa'iiliga oo reer Banu Israa'iil ah oo cid kufriday oo Fircawn raacdayna aan ahayn, biyo caadiya iyagoo abu cabbaya. Fircawn iyo cidda la jeeniga ah markay is yidhahdaan cabba, waxay noqonayaan dhiig bay noqonayaan. Wakhtiyada qaarkood markaa waxay odhan jireen qof reer Banu Israa'iil ay odhan jireen, war biyaha soo qaado, bal afka igu shub. Markaasuu biyihii soo qaadaa. Inta ay soo socdaanee ruuxa markaa israa'iiligii shubayo waa biyo. Afka qibdiga markuu ku dhacana waa dhiig. Badanka mufasiriintu saasay u sheegeen. Bacdu ahlicilmi waxay u fasireen iyagu waddama in laga tilmaamaayo in lagu salliday goror ama hunug, kolba sidaad u taqaan, oo dhiig baa iyagii ka furmaya oo sankii ka imanaya, alrucaaf. Culamada qaarkoodna saasay u fasireen. Marka dhiiggaa badan calaa kulli xaal waa lagu salliday. Biyihii ay ka noqonayaan waxay wax ku karsanayeen iyo waxay cabbayeen iyo waxay ku intifaacayeen dhiigga ay noqonayaan. Marka waa shan arrin weeye, waa shan ciqaabood. Aayaatin mufasalaat, xaalay aayaatin aayada xaalay yihiin, calaamaad Rabbi lagu aqoonsado, waaxidnimadiisa iyo awooddiisa lagu aqoonsado, ama calaamaad lagu aqoonsado rasuulka xaqnimadiisa lagu garto xaalay yihiin. Aayaadkaasoo mufasalaatin la kala saarsaaroo la caddeeyey, ay mubayanaat. Fastakbaruu, waa kibreen Fircawn iyo ciddii la jeeniga ahayd. Wa kaanuu waxay ahaayeen qawman dad bay ahaayeen mujrimiina gabood falay oo xumaato falay ayay ahaayeen. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa marka wanaag ay helaan, hadday barwaaqo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday taran fiican tahay, haddii waxa weeye xoolaha u bata hadday tahay, dhaqaalaha u fiicnaada hadday tahay, wanaag adduunye wax kastaba ha ahaadee, markay helaan waxay odhan jireen tan annagaa iskale oo noo sugnaatay, annagaa mutaysannay, annagaana inoo sugnaatay. Xumaatay yari markay ku dhacdo, ciqaab yari ay haleesho, walow haba yaraatee, Muusiya ciddii rumaysee raacday baasaysanayaan, odhanayaan belediya baaskuba xaggooduu nooga yimi. Diin wanaagsan hadday haysan lahaayeen markii horeba waxaan lamaanu kulmi jirine, lamaanu kulanneen waxan. Yaa waxan waxay nagu heleen waxay iyagu la yimaadeen. Waxay ka dhigayaan xumaan iyagu ay sameeyeen Muuse iyo cidda la socotaa inay musiibadan ugu wacan tahay. Sidaasay ka dhigayaan. Waxay la imanayaan tatayur. Tatayur waa tafacul min altayr. Waxaa laga keenay shimbirihii, waa tafacul, waa baasaysi ama waa shimbiraysi. Maxaa shimbiraysi loo yidhi? Waxay baasaystaan baa shimbiruhu ugu badnaayeen. Markii dambe laakiin waxaa loo isticmaalay baasaysi kastaa tatayur baa lagu magacaabay. Waxaa la mida erayga taa'ir, alaa innamaa taa'iruhum cinda Allah, ay nasiibuhum ama xaduhum, yacani nasiibkooda ama dheeftooda ama khayrkooda iyo sharkoodaba iyo waxa u sababtiba cinda Allahi ilahay agtiisu ahaado. Khayrkooda iyo sharkoodu ilahay agtiisu ahaado. Qadar ilaahay buu ku dhacay, qadar ilaahay ayuu ku dhacay. Marka daa'ir waxaa loo yidhi ruuxa camalkiisoo dhan baa daa'ir la yidhahdaa, ama nasiibkiisoo dhan baa daa'ir la yidhahdaa. Waxaa daa'ir loogu magacaabay xoola markay cidi qaybsanayso oo xoolahaas ay noqoto qaybtii in laga taago, mid walba wixii u sugnaaday yatiiru lahu kaannahu inuu u duulayo. Yaa sidaasaa markaa daa'ir markaa loogu magacaabay nasiibka iyo xadiga ama dheefta loogu magacaabay daa'ir. Baasaysigu waa shay xun. Saas aawadeed shareecada waa laynoo diiday inaynu wax baasaysanno. Waxaanu Ilaahay inoo sheegay cidda wax baasaysataa inay ahaan jirtay dadkii xunxumaayee gaalada ahaa baasaysiga inay iyagu la iman jireen. Hadda waxaa laynoo sheegay Fircawn iyo gaaladii la socotay inay baasaysiga sameeyeen. Wain tusibhum sayi'atun yatayaruu bimuusa waman maca. Markay xumaata haleesho, walay xumaatadaasi haba yaraatabee, waxay baasaysanayaan Muuse iyo cidda wehelisa. Waxay odhanayaan beladuba idinkay nooga keentimi. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi qaaluu innaa tatayarnaa bikum lain lam tantahuu lanarjumannakum walayamassannakum mina cadaabun aliim. Qaaluu taa'irukum macakum ain dukirtum bal antum qawmun musrifuun. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegay qolyo kaloo gaalada ka mida oo iyagana xaqii loo sheegay.
Oo wanaaggii loo sheegay oo loogu yeedhay diintii, iyaguna tatayurka inay la yimaadeen oo ay yidhahdeen: innaa tatayarnaa bikum, waa idin baasaysannay. Lain lam tantahuu lanarjumannakum walayamassannakum mina cadaabun aliim. Haddaa ka reebtoomi weydaan oo ka hadhi weydaan, waa idin arjumaynaa, dhagax baanu idinku dilaynaa. Yaa ka taga waxaanu markaa ku sugantihin, yacni baaskiyo beleduba xaggiinna inooga timi bay odhanayaan. Walayamassannakum mina cadaabun aliim, waxaa idin haleelaya oo xagga yaga idinka haleelaya cadaab mu'lima oo xanuujiya idin haleelaya. Qaaluu taa'irukum macakum, yacni nasiibkiinnu idinku idin weheliyaa, oo bimacnaa waxaa baasaysanaysaan shu'migiinna iyo beladiinnu idinka idin wehelisaayo kufrigiinna iyo xumaatadaa la imanaysaan ayaa sababay, oo sababta camalkiinna xun bay ku dhacaysa, sababta camalkiinna xun ayay ku dhacaysa. Haddii laydin waaniyo miyaa baasaysanaysaa? Ain dukirtum tatayartum, haddii laydin waaniyo miyaa baasaysanaysaan? Ha baasaysanina macnuhu u dhacayo. Waa reebis laga reebaayo tatayurkii ama baasaysigii laga reebaayo, yacni noocaas. Marka akhlaaqda gaalada ayuu ka mid yahay tatayurku. Dadku aad bay u isticmaalaan baasaysiga, waxyaalo fara badan bay baasaystaan oo ay bele iyo baas u ictiqaadiyaan. Mar waxay baasaystaan xayawaanaadkay mar baasaystaan. Markaasay waxay leeyihiin subaxii adoo kallahaya haddii waxaasi kaa soo horbaxaan belay kuu leeyihiin, hadday waxaa kale kaa soo horbaxaanna yacni saacide iyo khayr bay kuu leeyihiin. Waana baatila, wax ka jiraa ma jiro. Waxay la mid tahay carabtu tay la iman jirtay. Mushrikiil carab, gaalada carbeed maxay samayn jireen? Hadduu safaroo kale doonaayo, geed shimbir ku taagan yahay ayuu isku soo aadin jiro oo isku soo beegi jiray. Xagga midig hadduu uga duulo oo midigta ka maro, waxay odhan jireen, way farxi jireen oo waxay odhan jireen khayr bay kuu leeyihin, safarkaasi waa ku wanaagsan yahay, ku soco. Xagga bidix hadduu marana waxay odhan jireen beluu ku leeyihi, waa baasaysan jireen. Yaa wuxuu yidhi kii markaa waxa midig u dhac, midig u dhac, markaasuu xagga bidix u dhacay, markaasuu bidixdana bele ku ogey. Marka dee waa baasaysi nooc ku saabsan bidixdii inuu baasaysanayo. Awqaadda lafteeda waa baasaystaan, hadday tahay bisha safar la yidhaahdo, hadday tahay arbacada, hadday tahay arbaco safar u dambaysa, kullu daalika waxa weye dadka qaar baa baasaysanaya. Wax baasay leeyihiinna ma jiro. Zamanka ama wakhtigu waa xilli Ilaahay abuuray, ficiluu leeyahay oo wax samaynayaana ma jiro. Isagu waxba samayn maayo, khayr iyo shartoon. Wixii Ilaahay qadaray wakhtigaa gudihiisa inuu dhacayo ayuunbaa dhacaya. Ya marka wakhti la odhanaayo baas buu leeyahoo beladaasuu keenaa ama sababaa ama khayr buu leeyahoo khayrkaasuu keenaa ma jiro. Safar waa baasaystaan, Ilaahu yaana inagu safreen. Markay arkaan markaa waxa waa naxaan. Arbaca bil ugu dambaysa waa baasaystaa, arbaca safar ugu dambaysa waa ka sii xag jirtaa. Qaar baaba doona inay yidhaahdaan arbacada safarka ugu dambaysaa iyadu waxa weeye waa yowmu naxsi mustamir. Ya waa maalintii laynoogu sheegay in waxa weeye shu'mi ama belo daa'ima inay markaa u saaxiib tahay. Yacni maalintii la halaagay qawmu Caad, innaa arsalnaa calayhim riixan sarsaran fii yowmi naxsin mustamir. Markaasaa waxay qaar sameeyeen axaadiis been abuur oo mawduuca. Markaasay waxay yidhahdeen yowmu alarbicaa'i, maalinta arbacadu waa yowmu naxsi mustamir, ama arbacada safar ugu dambaysa waa yowmu naxsi mustamir. Calaa kulli xaal axaadiistaasi waa been abuur, waa kadib cala rasuul sala allahu aleyh wasalam. Nebigaa lagu been abuurtay. Miduu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam ma aha ee siday culammada muxadisiintu caddeeyeen waa kadib oo waa mawduuc. Qawmu Caadka la halaagayna waxay ahaayeen gaalay ahaayeenoo cadowyadii Ilaahay iyo cadowyadii mu'miniinta iyo cadowyadii nebiyada Ilaahay bay ahaayeen. Maalinta cadowyadii Ilaahay oo cadowyadii nebiyadiisi iyo cadowyadii mu'miniintana ahaaday la halaagay, ma maalin mu'miniinta baas u leba? Wax baasay u leeday ma jirto. Marka ugu horrayn ma sugna maalinta la halaagay inay ahayd arbaca safar ugu dambaysa ama arbaca bil ugu dambaysa ama arbacaba inay ahayd, daliil looma hayo. Hada awalan. Marka koowaad wax daliiloo loo hayo tacyiinka maalinta la halaagay maalintay ahayd, ayaantay ahayd iyo bishay ahayd, daliil loo hayaa ma jiro.
Mar labaadka haddii daliil loo hayn lahay oo la ogaan lahay oo la garan lahaa maalintii la halaagay maalintay tahay, maalintaasi wax baasiya balaa inooma yeelateen. Waxaabay noqon lahayd inaynu faraxno, shukran lilaah, shukrinaq Ilaahay aynu u shukrinaqayno inuu cadowyadiisii halaagay, nebiga iyo mu'miniintiina badbaadiyey. Saasay noqon lahayd. Sideedana xilli in la baasaystaa dee sharcan ma bannaana. Adilaa jirta baasaysiga diidaysa, oo nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: altiyaratu shirkun, baasaysigu waa nooc shirki ah, waa wadaajin Ilaahay wax lala wadaajinaayo, nooc shirkiya weeye. Altiyaratu shirkun, laba goor baa xadiis ku celinaya. Baasaysigu waa nooc shirki ah. Wamaa mina ila walaakina Allaha yudhibu bitawakul. Axad nagama mid aha inuu qalbigiisa ku dhaco shay tatayuri, qalbigiisa inuu ku dhaca mooyaane. Ha yeeshee Ilaahay baa ku tegsiinaya tawakulka Allah la tala saaranaayo, ayuu Allah ku kaxaynaya, ku tegsiinaya. Jamac badanoo culammada muxadisiinta ka mida ama a'immada ka mida waxay ku tageen qadarkaa dambe inuu mawquuf yahay cala bni Mascuud, oo Cabdullahi ibni Mascuud inuu mawquuf ku yahay, aanu marfuuc ahayn, oo waxay leeyihiin qadarkaa dambe waa mudraj. A'immadii mutaqadimiinta jamac badan oo ka mida sidaa maray, waana sida Ibnuqayim laftiisa u gargaaray. Daa'ifo aan badnaynoo culammada ka midina waxay mareen inuu xadiisku dhammaantii wada yahay marfuuc, inuu wada yahay. Ibnuqayim wuxuu odhanayaa sida a'immadaasi sheegtay ayaa saxan, oo waa in inta dambe mudrajtoo kalaamkii Ibnu Mascuud ay tahay, waayo diyaradu waa shirki, maadaamay shirki tahayna shirki qalbiga nebiga sala allahu alayh wasalam kuma soo dhici karo. Daa'ifo culammada ka midii waxay leeyihiin, oo Albaani ka mid yahay, xadiiska hadduu nasaq keliya ku wada yimaado oo daliil caddaynaya aan lahaynin qadar ka midii inuu mudraj yahay, asalku wuxuu yahay dhammaantii inuu wada marfuuc noqonayo. Cidda sheegata markaa wax ka midii inay mudraj tahay oo aan hadalkii nebiga aynay ka mid ahayna iyagaa daliil laga rabaa. Daliil hadday keenaan waa laga aqbalaya, haddii kale waxay noqonaysaa inaan la aqbalayn. Halkaasuu ka saara. Amaa ishkaalka ku saabsan diyaradu waa shirkioo shirki dee qalbiga nebiga kuma soo dhici karo, waxaa la odhanayaa diyarada shirkiga ahi waa diyarada qofka markaa ku xambaartaa inuu markaa aawadeed ficil uga tago ama aawadeed ficil ugu kaco. Innama tiyaratu ma amdaaka aw raddak, sida markaa xadiiska sanadkiisa maqaalku ku sugan yahay ku soo arooray. Waxaase saxiixa ku sugan Muslim, daaka shayun yajiduunahu fii suduurihim falaa yasuddannahum. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Mucaawiyata bni Xakam Assulami. Waa shay ay laabahooda ka helayaan diyaradu ee yaanu ka dabaalin oo ka celin waxa uu doonayaan, waxay doonayaan yaanu ka celin. Aynu Rabbi tala saartaa, baaska iyo waxaa la sheegayana aanu ka baqin. Hadday noqoto calaa sabiil khawaatir wax qofka ugu soo dhacay oo aan ku sugnaanin, ee markiiba calaa sabiil waswasa aw ilkhawaatir ugu soo dhacay dabeedna dhaafay, dee loomaba qabanayo ummadda. Shirki inay noqoto iska daaye, dembi maba ahaba. In Allaha tajaawaza liummatii cama xadasat bihi anfusuha maa lam tatakalam bihi aw tacmal, sida xadiiska saxiixay ku sheegayo min xadiisi Abi Hurayra, in nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: Ilaahay ummaddayda wuxuu u dhaafay waxay nafaheedu ugu sheekayso inta aynay ku hadlin ama aynay samayn. Laakiin haddii ay ku hadlaan ama ay sameeyaan ama camal ka dhasho, xaalka noocaas wuxuu noqonaya mid mu'aakhadoo loo qabanayo ayuu noqonaya, taas ayuu noqonaya. Calaa kulli xaal, a'immo badan baa waxay mareen sida kale oo waxay yidhaahdeen yacni qadarkaa dambe wuxuu noqonayaa mudraj buu noqonaya min kalaami Cabdullahi bni Mascuud. Almuhim, diyaradu inay shirki tahay baa laynoo sheegay, waana laynaga reebay. Axaadiis mutacadida ayaana reebaysa. Haddii qofka markaa wax diyaro ahi ay ku soo dhacdo, waa inuu markaa Ilaahay tala saartaa, waxaana iska daafacaa oo uu yidhahda: Allahuma laa tayra ilaa tayruka, walaa khayra ilaa khayruka, walaa ilaaha khayruk, walaa xawla walaa quwata ila bik, sida saxaabada qaarkood ka asaxday, nebigana sala allahu alayh wasalam isagoo marfuuca laga soo wariyey, culammada qaarkoodna ay saxiixiyeen, bacdu ahlicilmina ay yidhaahdeen maya, sanadkiisa waxbaa ku sugan. Waa laysku khilaafay xadiiskaas. Sababta la ysugu khilaafayna waxay tahay waa min riwaayati Ibni Lahiica. Marka cabaadiladii ayaa wax ka warinaya. Ibnu Lahiica wax alle wuxuu soo wariyey o dhani ma wada daciif baa asaalatan, mise hadday Cabdilaahiyadu wax ka wariyaan, Cabdullaahi ibnu Yaziid Almuqri iyo Cabdullaahi Almubaarak iyo Cabdullaahi ibnu Wahbin, waa la saxiixinayaa. Culamada qaarkood waxay mareen haddii Cabdilaahiyadaasi wax ka wariyaan waa la saxiixinayaa xadiiskiis, waana sida markaa a'immada qaarkood laga sheegay, Imaam Axmed waghayruh Laga sheegay. Albaanina waa siduu maro, sidaas aawoodee xadiiska waa saxiixiyey, waayo Cabdullaahi ibnu Wahbin iyo Cabdullahi ibnu Yaziid Almuqri baa labaduba ka wariyeen. Marka cillo kale uu leeyahay ma jirto, waxayse ka asaxday saxaabada qaarkood. Marka intaa marka la isu geeyo, waxaa meesha ka muuqanaysaa in waxa weeye dikriga noocaasa in la yidhaahdaa inay noqonayso mashruuc inay noqonayso. Ama xadiiska kale la soo wariyey ee tilmaamaya "Allahuma laa ya'ti bilxasanaati ila anta" ila aakhirihi, waa min xadiisi Curwati bni Caamir markaa ah, kaasi isagu waa daciif, ma asixin cala saxiix. Walow culamada qaarkood habay yidhaahdaan xadiiskaasi waa saxiixoo sanadkiisaa saxiix ahe, waxa keensaday inay sidaa yidhaahdaan nusakhda qaarkoodoo kutubta ayaa waxay ugu dhacday, sida Ibnu Sunni kitaabkiisa iyo sida kutubta ka soo naqlisay, ama marka Adkaarka Nawawi ha ahaado ama Riyaadu Saalixiinka ha ahaado ama Kitaabu Tawxiid ha noqdee, waxay ku soo naqliyeen inuu xadiisu Cuqbat ibni Caamir inuu yahay. Saasaa waxaa la yidhi isnaadkiisu waa saxiix, Nawawina uu yidhi, culamo kalena ay u yidhaahdeen. Laakiin waxa markaa saxdu ay noqotay masaadirta asliga ah markii loo noqday inaanu xadiisku ahayn min riwaayati Cuqbati bni Caamir, ee uu yahay min xadiisi Curwati bni Caamir. Curwat ibni Caamirna waxaa la isku khilaafay ma saxaabi ba mise waa taabici. Cala saxiixna wuxuu yahay waa inuu taabici yahay. Calaa haada wuxuu noqonayaa xadiisku mursal ayuu noqonaya. Saas aawadeed Qaadi Kancaan sida uu odhanaayo biisnaadin saxiix can Curwati bni Caamir, yacni isnaadka markaa sixadiisa ilaa Curwa uu asaxayo waxba tari mayso hadduu markaa taabici markaa uu yahay oo cidduu ka maqlay aanu sheegin. Waxyaalaha kale loo daliishanaayo tatayurka ama baasaysigu inuu xun yahay waxaa ka mida inay tahay min akhlaaqi alkufaar, dhaqamada gaalada iyo ficiladooda inay ka mid tahay. Gaalada in la shabbahaana ma bannaana, oo nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uhi: "Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum." Ka qolo shabbaho isu ekaysiya iyaga ayuu ka mid yahay. Marka yacni waxaa la baasaysanayaa waxba kama jiraan. Waxaa la mida waxa laga saaciidaysanayo ya oo saacidaysiga wax laga saaciidaysanayo la odhanayo waxan baa saacidada noocaasa lehoo khayrkaasi ka dhalanaya, waxay noqonaysaa baasaysigii inay markaa iyaduna ka mid ama la walaaltahay noocaa tatayurkay noqonaysa. Madheedh xagalla xerada loo dhigay ma yidhahan geela markay sheegayaan, muxuu taraya haddii loo dhigay? Xirsi xidh buu yahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Madheedh xagalla xerada loo dhigay ku leeyihiin, waxaynay leeyihiin yacni marba haddii taa loo dhigay waa xirsi xidhan yahay. Waa nooc markaa baasaysigii ku saabsan oo ay isleeyihiin yacni waxa weeye geelaasi waa xirsi xidhan yahay. Calaa kulli xaal waxyaalaha noocaasi waa abaatiil, wax baatila weeye. Waa inaan markaa waxa weeye la ictiqaadin. Waxyaalaha markaa ay dadku saa uga baasaysanayaan nooc shirkiga maadaama lagu sheegay, dee dembi weyn buu markaa noqonaya, dembi weyn ayuu noqonaya. Marka aad iyo aad waa in looga taxadiraa. Shirki maxaa loogu magacaabay? Sababta loogu magacaabay waa maxay? Sababta loogu magacaabay waxa weeyaan taqdiirkii Ilaahay ashyaada qadaraayey ayaa waxaa laga dhigayaa haddii shaygaa yar la arko ama waxaas marka ay baasaysanayaan ay arkaan inuu keensanayo qadarkii inuu wax ka beddelo. Taasina waa ishraakun maca Allah. Ya waxaase hadduu dhaco saasay noqonaysaa ama saasay ka baaqanaysaa. Marka nooc baasaysigaa saa ugu jira, nooc baasaysiga ayaa saa ugu jira. Ashyaada la baasaysta waxaa ka mida inay yidhahdaan bilaha qaarkood lagama saaro geela xerada. Waxaa ka mida waxa weeye inay yidhahdaan habeenkii ashyaada qaarkood magacooda lama sheego. Dumarku waxay yidhahdaan markaa milixdoo kale milixa odhanina, cadcadda dhaha. Irbaddu markaysaga iyadaan dun lahayn ha ii dhiibi. Darqasaalka markaa ha wareejinina habeenkii. Waxyaalahaas ay tilmaamayaan kullu daalika waxa weye waa abaatil weeye, waa abaatil weeye. Marka waxa weeye ashyaadaa la baasaysanayaa waa shay xaaraanan bannaanayn, waana in Ilaahay la tala saartaa, waxaana waa inaan loo aabayin. Wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa Fircawn iyo qowmkiisi inay yidhaahdeen wax kastaad noola timaaddo oo aayad ah si aad noogu sixirto kuma rumaynayno, kuma hoggaansamayno. Maxay aayad ugu magacaabeen? Culammadu waxay dhahen aayad waxay ugu magacaabeen ama istihzaa iyo dheeldheel bay uga jeedaan, ama waxay uga jeedaan aayad ku magacaabaysaan idinku u qabtaan inay aayad taho aayad ku magacaabaysaan. Maha taqriir iyagu ay sugayaan maaha. Ama waxa weeye calaa zacmikum bay u jeedaan sidaa idinku sheeganaysaan, ama waxay u jeedaan dheeldheelay ku dheeldheelayaan ayay uga jeedaan. Qofku hadduu mucaanid yahay oo xaqa cinaadan u diidayo madaxadayn, daliil kastoo la tuso marnaba u hoggaansami maayo, mana aqbalayo. Mahmaa ta'tinaa bihi min aayatin.
Litasxaranaa biha famaa naxnu laka bimu'miniin. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu u soo diray waxyaalo ciqaabba ah, biyaha faraha badan leh aynay ka joogi karayn, ayaxaa faraha badan leh ee sarac iyo wixii oo dhanba nabaadkii dam ka siinay, daaniga inuu u soo diray isaguna raashinkiiyo wixii o dhanba ka cunaya, inuu u soo diray rah fara badan oo meel walba gelayo, meel walba ku dhacay, ilaa afkoodiiba marka afka kala qaadaan u dalaq odhanaya intuu fara ka qabo. Yaa cuntadoodiiyo waxay cunayeen iyo waxay haysteen oo dhan buu ku dhacayaa. Dhiig in lagu salliday oo biyaha is yidhahdaan cabba ama ku intifaaca ama wax ku karsada dhiig laga dhigayo, ama iyaga laftooda dhiig laga furayo oo goror iyo hunug lagu itixaamay. Yacni waxyaalahaas waxay wax ku qaataan bay ahayd. Waa aayaad cadcad. Ashyaadaa markaa lamay qabin qolada markaa reer Banu Israa'iil. Labada guri oo isku xiga ayaa midna biyihii sidaa u gelayaan oo aynay ka joogi karayn, oo rahii sidaa ku yahay, oo yacni daannigii sidaa ku yahay, oo ku fara badan yahay, oo dhiiggii lagu salliday, midna markaa waxaa dhibaatooyinka aynay qabin. Waa calaamad cad. Waxay ahayd inay wax ku qaataan, waxba kuma qaadan. Fastakbaruu wa kaanuu qawman mujrimiin. Xasanada iyo sayi'ada markii la sheegaya, xasanada waxaa la geliyey al. Faida jaa'athum alxasanatu qaaluu lana haadih. Sayi'ada markii la sheegayeyna waa la nakirayoo sayi'atun baa la yidhi. Xasanada markii la sheegayey idaa baa laga hormariyey, sayi'ada markii la sheegayena in baa laga hormariyey. Culammadu waxay yidhahdeen waxaa ku jirta xikma. Xikmadda ku jirta waa maxay? Waxaa laga tilmaamayaa xasanadu inay tahay ta faraha badan leh oo markaa inay ladnaan iyo barwaaqo iyo nicmo iyo caafimaad iyo wanaag adduunyo inay helaan inay tahay ka qaalibka ah. Saas aawadeed waa min qabiili waajib, wuquucuhaa kal waajib. Dhicitaanka xasanadu dhacayso, xasilayso, imanaysaa waajib oo kaley ka dhigan tahay. Idaa baa la geliyo laazimatulwuquuca. Shayga idaada la geliyaa ilaaba ilaa waa shay dhacaya. Ta kale sayi'adu waa shay naadir oo qaliil ah, marmar bay dhacaysaa. Sidaas aawadeed sayi'atun, ya qadar yar oo sayi'e hadday dhacdo waa marmar bay dhacaysaa. In baana la geshay. Intana waxaa la geshaa shayga naadirka ah ama mashkuukul wuquuca ah, dhicitaankiisa laga shakisan yahay ama naadir ay tahay inuu dhaco. Ya sallim calaa shaykhi nuxaati waqul lahu cindii su'aalun man yujibhu yucadami, ana in shakaktu wajadtumunii jaaziman wa idaa jazamtu fa inanii lam ajzimi. Luqsi waa tii macruuf ah ay culamada qaarkood ka sameeyeen in iyo idaada. Wuxu uhi shiikhii naxwoleda igu salaan, waxaana tidhaahdaa waxaan hayaa su'aal ruuxa ka jawaaba la xushmaynayo, la qadarinayo, la weynaynayo, waayo waa ruux wax garanaya. Ana in shakaktu wajadtumunii jaaziman, anigu haddaan shakiyo waa la xidhaale, waxaad igu aqoonsanaysaa inaan wax jasminayo. Shakiyeyba waxbaan jasminaya, goynaya. Wa idaa jazamtu fa innanii lam ajzimi, haddaan wax gooyo wax jasmiyana waxba ma jasmin. Muxuu uga jeedaa jasmigu laba macno ugu kala jeedaa. Marna jasmigii icraabta ahayd buu u jeedaa, marna qadcigii shaygu inuu dhacaya ah ayuu u jeedaa. Ana in shakaktu, haddaan ka shakiyo shaygani inuu dhacayo, wajadtumunii jaaziman, waxaad igu aqoonsanaysaa inaan wax jasminayo, waa jasmigii icraabta ahayd oo intuu waa jaazimatu lificlay. Ya wain tusibhum sayi'atun yatayaruu, waataa labadii ficilba waa jasmisay. Tusib yatayaruu. Ana in shakaktu wajadtumunii jaaziman. Shayga naadirkii dee laazimulwuquuci maaha isagu. Shaygu ama naadir inuu yahay oo markaa haalib aanu ahayn, dhif iyo naadir u dhaco, amaba aanu dhacaynba, ama laga shakisanya inuu dhacayo. Wa idaa jazamtu fa inanii lam ajzimi, haddaan markaa waxaa jasmiyo shaygaas inuu dhacayo haddaan gooyana, fa innanii lam ajzimi, jasmi icraaba samayn maayo. Oo idaada waxa loo isticmaalay la geliyaa ilaaba ilaa waa dhacaya, ilaaba ilaa waa shay dhacaya, waa sida haalibka. Marka waxay ka dhigan tahay fa idaa jaa'athum alxasanatu, marka wanaaggu u yimaado iyo nicmada adduunya wuu u imanayaaye, qaaluu lanaa haadih nicmatuliijaad, nicmatulimdaad, arsaaqidda, yacni ladnaanta caafimaadka, arsaaqda inuu Allah u nicmaynayo, yacni waxa uu siinayo nicamkii Ilaahay baa saa ugu socdaa. Xataa kuwa cabanaya le dhibaatooyin baanu qabnaa, dhibaatada waxaa ka badan nicmada. Waxaa laga yaabaa hal dhibaato oo yar inuu indhihiisa markaysa markaa ay hor taalla un oo intaasun arkayo, laakiin inta nicmee kale Ilaahay siiyey inuu markaanu arkayo. Mid baa laga yaabaa inuu faqri haysto, laakiin caafimaad buu haysta, caafimaadkiisu waa boqol boqol, xoog buu leeyahay, caafimaad buu leeyahay, ya yacni waxa weeye ceeb buu Ilaahay ka ilaaliyey.
Waa nicmo. Hadda ma aragtaa, caafimaadka xubin kastoo ku caafimaad qabtaa waa nicmo. Marka yacni kaa cabanaya le dhibaataan qabaa, nicmooyinka Ilaahay baa saa ugu socdaa. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Marka nicmo kale laga qaado ayuu garanayaa, war ila waan ladnaa markii hore, war markii hore ila waan ladnaa, markii hore aan cabanayey ila beleba ma qabin. Haa, markaasuu wuxuu garwaaqsanayaa inuu nicmo Ilahay ku sugnaa. Waa sababta loo yidhi nicamka adduunya waxaa la eegaa cidda kaa liidata. Unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum. Wixii adduunye ku saabsan waxaa la eegaa cidda kaa liidata. Ya si kastaad u cabanayso cidda kaa liidataa la eegaa. Diinta waxaa la eegaa cidda kaa sarraysa si aad u higsato o ula tartanto. Ila falyatanaafas ilmutanaafisuun baa laynagu yidhi. Laakiin wixii adduunye ku saabsan ya waxaa la eegaa cidda kaa liidata. Fadalika ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Inaad cidda idinka liidata ay eegtaan iyadaa u xaqnimo badan in nicamka Ilaahay idinku galladaystay aydaan xaqirin oo yasin. Allah wuxuu yidhi fa idaa jaa'athum, markay u timaaddo way u imanaysaaye, alxasanatu, wanaag u yimaado. Wanaaggaa waxaa loo jeedaa xasanadii adduunyo o dhan, hadday caafimaadkeedii tahay, hadday xooggeedii tahay, hadday arsaaqdeedii tahay, hadday markaa tahay yacni nooc kastaba. Ya qaaluu waxay odhanayaan lanaa haadih, annagay noo sugnaatay tan. Nabadgelyadii waa nicmo, arsaaqdii waa nicmo, caafimaadkii waa nicmo, xooggii waa nicmo, tarantii waa nicmo, in waxaweye lagu cimri dheereeyaa waa nicmo. Dee nicamka Ilaah lama tirinayo. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Wa in tusibhum, hadday haleesho, haddayba dhacdo inay haleesho, sayi'atun xumaani, qadar yar oo xumaan ah, yani dhibaato ay yatayaruu, waxay baasaysanayaan. Yatatayaruu baa asalku ahaa, ta'dii iyo ta'dii baa la isku idqaamay. Inta ta'da loo bedelay ayaa ta'da ta'da lagu idqaamay. Waxay baasaysanayaan bimuusa, Muuse iyo waman macahu, cidda Muuse u helisay baasaysanayaan. Alaa inamaa taa'iruhum cinda Allah. Wuxuu markaa daa'irkoodu ahaaday, bimacnaa camalkoodu, bimacnaa nasiibkoodu iyo dheeftoodu, cinda Allahi, ilahay agtiisay ahaatay. Waxaa loo jeedaa bimacnaa waxa ay baasaysanayaan khayr iyo sharba wuxuu ahaaday Ilaahay agtiisuu ahaado, qadarka Ilaahay buu ku dhacayaa iyo mashii'ada Ilaahay iyo xukunka Ilahay ee qadariga ah. Haddii sabab la eegayana sababta camalkoodu ku dhacayaa. Daa'irukum macakum iyo daa'iruhum cinda Allah iskama hor imanayso. Daa'iruhum cinda Allah waxaa loo jeedaa min xaysu altaqdiiri waalmashii'a, qadarka Ilaahay marka laga eego, yacni Ilaahay qadarkiisuu ku dhacaya xukunkiisa qadariga ah. Daa'irukum macakumna waxaa loo jeedaa sababta keensatay baa idinku la timaadeenoo kufrigiinna iyo xumaantiinna daraaddeed ayaa waxaan idinku dhacayaan, waa masaa'ib idinku dhacaya camalkiinna xun daraaddeed. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Maanta dadka qaar baa waxay odhanayaan, war waxaan la akhrinaya markayse markaa dadka qaar ay akhrinayaan ee diinta ay ku sheegayaan wax wanaagsan maaha, oo waayo dee waxba laga aqbali maaye. Yaa annagoo geela dhacno oo dadka ku soo layna ayaanu gacmaha sare u qaadi jiro, Ilaahayow intaanu lahaa roobka noo di'i jiro. Iminkana duca lagama aqbalayo. Markaa diin saxa ma wadaan, beleduba iyaga inooga timi. Waxay la walaaltay isma arkin. Yatayaru bimuusa waman macah, ficilkii Fircawn oo kaley wadaan, camalkii Fircawn oo kale. Yaa shaqaday wadaan waa taas. Waxaa jirta dadka inta waxa weeye aan xujo lagu oogin oo diin loo sheegin oo cilmi loo sheegin oo jahli ay ku sugan yihiin, nooc cudurdaar ay haystaan. Waayo cid wax u sheegtaba haddaynay arag, waxaa laga yaabaa ciqaabaha in laga dibdhigo. Taasi waa qodob. Mid kale waa jirtaa, ruuxu isagoo xumaanta la imanaya ayaa waxa dhacda in loo seeto dheereeyo si uu u halaagsamo oo aan adduunyada waxba looga jarin. Taasina waa qodob kaloo shareecadu inoo sheegtay, oo nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, idaa ra'ayta allaha yucti alcabda calaa macaasiihi maa yuxibu faclam annamaa dalika istidraaj, ayaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Haddaad ogaato Ilaahay oo addoonka u nicmaynayo wuxuu jecel yahay siinaya, addoonkuna macaasidii Ilaahay ku negyahay oo ku sugan yahay, waxaad ogaataa taas inay tahay sabaansaba lagu sabaansabayo oo la doonayo si ay lagu qabto. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Xadiis kale muxuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ina allaha la yumli lildaalimi xata ida akhadahu lam yuflithu. Ilaahay daalimka waa u kaadiyaa, laakiin markuu qabto ma sii daayo. Qofka in cuquubo adduunyada loogu soo dedejin waayo dembiyadiiyo xumaanta uu samaynayaa, waxay taasi sheegaysaa calaamadu tahay Inaanu Ilaahay jeclayn oo khayrna la doonayo, si dembigiisii oo dhammaystiran aakhiro ula kulmo, sida axaadiis kale sheegayso. Taasina waa qodob kale. Qodob saddexaad waxay tahay dembiye badan oo waagii hore aan la aqoonoo hadda soo kordhaa jira. Dembiyadaa waxaa ka mid ah Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo malaa'igta iyo nebiyada iyo intaba in la caayayo, oo dadka qaarkood ay caayayaan, oo qaar baa Ilaahay caayaya, rasuulkiisii caayaya, malaa'igtii caayaya, nebiyadii caayaya, yacnii shareecadii caayaya. Taasina waa dembi aad iyo aad u weyn oo gaalnimo ah. Waxyaalaha waagii hore aan markaa kollay aad loo sheegi jirin ayay ka mid ahay, iyaguna soo kordhay. Marka dunuubaha cusub ee lala yimaadaa waxay keensanaysaa ciqaabba inay ka yimaadaan. Ta kale, xumaanta haddaan layska qaban, wuxuu nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam, hadday xumaanta dadku la yimaadaan, xumaantiina iska dabbaali waayaan oo iska qaban waayaan, kuwooda xataa wan wanaagsan hadday duceeyaan ducada laga aqbali maayo. Allah wuxuu yidhi: walaakina aktarahum laa yaclamuun. Ha yeeshee badankoodu ma garanayaan waxaa haleelay inuu xagga Ilaahay ka yimi oo qadarka Ilaahay ku dhacay. Wa qaaluu mahmaa ta'tinaa bihi min aayatin litasxaranaa biha famaa naxnu laka bimu'miniin. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen Fircawn iyo ciddii raacday ee gaalnimada ku raacday, waxay yidhaahdeen: mahmaa ta'tinaa bihi, shay kastaad noola timaaddo. Mahmaa waa ismu shartin, macno darafnimona loogama jeedo sida jamaahiiru ahlicilmi ay mareen. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa ay ayu shayin ta'tinaa bihi, shay kastaad noola timaaddo, bihidu shaygay u noqonaysaa, ila mahmaa baa la mida oo la macnaa ayu shayin. Shay kastoo ta'tinaa bihi aad noola timaaddo, bihidu shaygu u noqonayaa oo min aayatin aayad ah aad noola timaaddo, litasxaranaa biha, si aad noogu sixirto aad noola timaaddo. Bihaaduna waxay u noqonaysaa shaygay u noqonaysaa. Damiirku isku meel buu u noqonayaa, laakiin marna waa la tadkiiriyey, marna waa la ta'niisiyey. Tadkiirku wuxuu noqonayaa biictibaari lafdi, taaniiskuna wuxuu noqonayaa biictibaari almacnaayo. Shaygaasi wuxuu noqonayaa inuu aayad la macno yaho, waa macnaa aaya, sida lagu bayaamiyeyba min aayatin, maadaama macnaa aayatin uu yahay damiirku saasuu noqonaya. Famaa naxnu laka bimu'miniin, annagu ku rumayn mayno, ku hoggaansami mayno. Aamana mar waxay ku gudubtaa ba, marna waxay ku gudubtaa laam. Laba macno inay kala leedaha saxan. Culamada qaarkood waxay ka dhigayaan inay tahay xuruuftu inay kala naa'ib noqoto, inay ku dhisan tahay oo macnuhu u dhacaayo laamku bimacna alba. Laakiin sidaa waa laga fiican yahay. Wejiga fiicani waxay tahay in la yidhaahdo aliimaanu bihi waa iimaanka isaga la rumaynayo, aliimaanu lahuna wuxuu noqonayaa iimaan wax loo rumaynayo loo hoggaansamayo. Marka macno inqiyaad baa ku jira, kaannahu inqaado la tadmiiniyey. Inay kala laba macno leedahayna waxa caddaynaya yu'minu billaahi wa yu'minu lilmu'miniina, iyadoo laam lagu gudbinayaa soo aroortay. Calaa kulli xaal, culamada qaarkoodna sida kale waa mareen. Marka adiga kuma rumaynayno, kuumana hoggaansamayno, khabarkaas sheegtayna kuu rumayn mayno, kuumana hoggaansamayno. Fa arsalnaa calayhim, korkooda waxaan u soo dirnoo ku sallidnay Fircawn iyo ciddii la jeeniga ahay adduufaana, biyo fara badan oo fasahaadinaya, waa aynay ka joogi karayn oo aynay ka seexan karayn ayaa loo soo diro lagu salliday. Gurigoodii baa biyo buuxsamayaba, yacani naftu heeray kaga baxayso gaadhi maayaan, laakiin waxay noqonayaan inay cirriiq gelinayaan. Waljaraada iyo ayax baan u soo dirnay, beerihiiyo nabaadkii oo dhan buu shuf ka dhigaya. Waalqummala daanni baan u soo dirnay. Waadafaadica rahyo fara badan baan u soo dirnay, oo jamcu difdic. Waddama dhiiga ayaan u soo dirnay. Ayaxa shareecada wuxuu ku yahay inuu bannaan yahay cunitaankiisu, farqina ma kala lahaa in la gowracayo inaan la gowracin, sida jamaahiiru ahlicilmi mareen. Madhabulmaalikiya waxay leeyihiin waa in markaa la gowracaa, in kurka laga jaraa, laakiin sida saxiixa ahee jamaahiiru ahlicilmi ay mareen waa inuu si kastuu u dhinto in la cunayo, cunitaankiisu bannaan yahay, sida xadiiska Cabdullaahi bni Cumar ee almawquufu lafdan almarfuucu xukman uu sheegayo: uxillat lana maytataani wa damaan, fa ama almaytataani faljaraadu waalxuutu, wa ama addamaani faalkabidu waaltixaal. Waxaa kaloo soo arooray xadiiska nabiga sala allahu aleyh wasalam min xadiisi Cabdullahi bni Awfa oo saxiixa ku yimi fii saxiixi Muslim, qaala: ghazawna maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam sabca ghazawaatin na'kulu jaraad. Nabiga la jirkiisa sala allahu aleyh wasalam waxaanu la jihaadnay buu ihi Oo la duullay duullaan jihaad 7 dagaal, toddobadaaba ayax aanu cunaynay buuri. Yaa innaga ayax hadduu yimaado wax walba inuu dab ka dhiga mooye, dee xataa markaa waxa weeye cid cunaysa ma jirto. Dhulalka qaarkood hadduu ayaxu ku dego waa la bushaaraysanayaayo, saasaa loo gurayaa gebigiisaba, dabeedna waxaa laga buuxinayaa kiishash iyo jawaanno, dabeedna afkaa laga wada xidhayaa. Yaa sakhrad u timi inay tahay bay u qabaan. Markaasaa dhammaan inta saa loo guro ayaa laga yaabaa toban toban jooyadood inta laga buuxsado, dee marba waxa weye intii la doono in la isticmaalo. Innagu waa la yaabaynaa, soo maa? Waayahay. Culammadu waxay kaloo isweydiiyaan, hadduu markaa ayax yimaado ayaxii ma la layn karaa haddii xataa aan la cunayn, si waxa weeye zarciyo wax looga badbaadiyo? Mufasiriinta qaarkood aayaddan tafsiirkeeday ku keenayaanoo waxay odhanayaan sida saxiixa waxay tahay waa la layn karaa, maadaama marka waxa dee daalin uu noqday oo dee markaysaa uu wax dhibayo, mu'di uu yahay oo dhibaato uu samaynayo, waxay noqonaysaa in la dili karo, dhibina ayna ku sugnayn. Waalqummala waaddafaadica waaddama, daanni baanu markaa ku sallidno u soo dirnay, waaddafaadica rahyaanu u soo dirnay, waddama dhiiga ayaanu u soo dirnay. Waa ku sallidnaa loo jeeda aayaatin xaalay aayada yihiin, calaamaad Ilaahay lagu aqoonsado, xaqnimada rasuulkiisana lagu garto, aayaadkaasoo mufasalaatin la caddeeyey oo la bayaamiyey. Fastakbaruu waa kibreen, waxaasoo dham yaday ku dhaceen haddana dhegumay jalaqsin. Wa kaanuu waxay ahaadeen qawman dad bay ahaadeen, Fircawn iyo ciddii la jeeniga ahayd, mujrimiina gabood faloo xumaato falay. Walammaa waqaca calayhim alrijsu, markuu korkooda ku dhacay cadaabkii, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, udcu lanaa rabbaka, noo bari Rabbiga, bimaa cahida cindak, wuxuu ku baray inaad ku barido uu ku baray noogu bari oo ku tawasul, oo bimaada lagu tacalluq siiyo udcu, ba'dana markaa la yidhaahdo waa sababiyo. Weji labaad culamada qaar waa mareen oo waa in ba'du waa qasamiyo. Udcu lanaa rabbaka, noo bari Rabbiga, bimaa cahida cindak, kuu kugula ballamaanu ku dhaarannaye noo bari Rabbiga. Lain kashafta, markaa haddii qasam laga dhigo, ba'da qasamiye laga dhigo, waxay noqonaysaa udcu inaynay ku tacalluqayn, uqsimu bay ku tacalluqaysa. Jawaabulqasamkiina wuxuu noqonayaa lain kashafta canna. Sidaa macnaheedu waxay noqonaysaa udcu lanaa rabbaka, noo bari Rabbiga, bimaa cahida cindaka, ay nuqsimu waxaanu ku dhaaranaynaa, bialadii cahidahu cindak, kuu kugula ballamaanu ku dhaaranaynaaye. Lain kashafta canna, haddaad naga faydo xaggayaga alrijsa cadaabka, bimacnaa sababtaadana lagaga faydo, lanu'minanna laka, ku rumaynee oo ku hoggaansanne oo ku hoggaansanne oo ku rumaynee oo ku hoggaansanne. Waa tawkiid aada ayaa laga dhigay. Walanursilanna, dirnee oo dirnee oo waa diraynaa, macaka adiga la jirkaaga, banii Israa'iil, ubadkii Israa'iilna waa kula diraynaa, waa ku sii daynayna. Falammaa kashafnaa canhum alrijsa, falammaa kashafnaa markaannu ka faydnay buu Allah yidhi, canhum yaga xaggooda arrijsa cadaabkii aanu ka faydnay, ilaa ajalin, ilaa wakhti laga gaadhaayo aanu ka faydnay, ay ilaa qurbi ajal, ilaa ajali ka soo dhowaanayso aanu ka faydnay cadaabkii, ajalkaasoo hum baaliguuha ay gaadhayaan, idaa hum yankusuun, waaba iyagii oo ballankii burinaya. Faintaqamnaa minhum, waa ka aarsannay, oo fa agraqnaahum, waa qarraqnoo biyaannu ku halaagnay, filyammi, baddii baannu ku halaagnay, biannahum kadabuu, waxaanu ugu halaagnay, ay bitakdiibihim, masdar mu'awala ayaa laga dhalaalinaya meesha. Biannahum kadabuu ay bitakdiibihim, beenintooda daraaddeed ayaannu ku qarraqnay markaa badda, ay beeniyeen biaayaatina, aayadaha yaga beeniyeen. Wa kaanuu canha ghaafiliin, ay wa kownihim ghaafiliina canha, iyo ahaanshahooday ahaadeen qaar aayaadka ka ghaafilo ka moog ahaansho ay ahaadeen daraaddeed ayaannu u qarraqnay u halaagnay. Wa awrathnaa, waxaanu dhaxal siinay, alqawma, duulkaa waxaanu dhaxal siinay, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaa yustadcafuuna, qaar la tunjileecsado ama la daciifsado ama la liidsado, mashaariqa alardi wa maghaaribaha, arlada bariyadeeda iyo wa maghaaribaha, galbeedadeeda ayaanu dhaxal siinay. Qowmkanna waxaa loo jeeda reer Banu Israa'iil baa laga tilmaamaya. Allatii baaraknaa fiiha.
Allatii taasoo baaraknaa fiiha aanu barakaynay, mashaariqda iyo maghaaribtaasoo aanu barakaynay gudaheeda. Wa tammat kalimatu rabbika, wa tammat waa dhammaystirantoo waa socotay kalimatu rabbika, kelmaddii rabbiga, alxusnaa, kelmaddaasoo tii wanaagga badnayd ahaatay. Alxusnaa waxay sifo ka tahay kelimatu, waa ismu tafdiil mu'annas ah, waa ta'niisu axsan. Waxaa loo ta'niisiyey dee al bay leedahay, maadaamay sidaas tahay waxaa laga dhigay mu'annasa oo waxaa la waafajinayaa mancuudkaa la waafajinaya. Calaa banii israa'iila, reer banu israa'iil korkooda ayay ku dhammaystiratoo ku socotay. Tammat bimacnaa madat bay culamada qaar u fasireen, yacni madad taamma bimaa sabaruu ay bisabrihim. Waxay u dhammaystiratay amay u socotay oo korkooda ugu dhammaystiratay amay ugu socotay sabirkooda daraaddii. Wa dammarnaa, waxaanu halaagnay oo baabi'innay maa kaana yasnacu fircawn wa qawmuh, ay alladii kii kaana uu ahaa yasnacuhu miduu samaynaayo fircawnu, fircawn uu samaynayo, wa qawmuhu qowmkiisuna ay samaynayaan. Taana waa halaagno, waa baabi'innay. Wamaa kaanuu yacrishuun, iyo waxay ahaayeen qaar dhisa oo ama beeraha ay u dhisaan ama guryo ay dhisaan, iyagana waa halaagno, waa baabi'inay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa cadaabkii markii ku dhacay Fircawn iyo ciddii la socotay, waxay sameeyeen inay Muuse baryaan oo yidhaahdaan Ilaahay noo bari, aynay ballan qaadaan haddii cadaabka laga faydo inay rumayn doonaan. Lain kashafta canna rijza waxay uga jeedeen bimacnaa sababtaadana lagaga faydo. Qariinada horaa caddaynayso udcu lanaa rabbak, adigu naga fayd, daatadaadu may lahayn. Marka siyaaqa laftiisay ku ladhan tahay wax caddaynaya almaqsuuda min alkalaam, shayga looga jeedaa inay tahay baryadaada sababteeda haddii nalagaga faydo waa ku rumaynaynaa, reer banu israa'iilna waa kuu sii daynaynaa, meeshaa doonto la qabo. Ballanqaad bay siiyeen. Nebi Muuse Ilaahay waa u baryey, cadaabkii buu Ilaahay ka fayday. Muusaa ka fayday Ilaahay ma odhan. Falammaa kashafnaa canhum arijza ilaa ajalin hum baaliguuhu idaa hum yankusuun. Markuu Allah cadaabkii ka fayday, ballankii waa ka baxeenoo waa buriyeen. Ilaahay waa ciqaabay, bad buu ku qarraqay, waa la halaagay. Waxaa lagu halaagay gaalnimada ay la yimaadeen baa lagu halaagay. Badda lagu halaagay waxay culammadu u badiyaan inay tahay baxru Qulzum ama baxrul Axmar. Baddan cas carabtu waxay yidhahdaan baxru Qulzum baa la yidhahdaa. Badda lagu halaagay waa baddan. Dadka qaar waxay moodaan baddani inay qadiim ahayd oo beri dhowayd marka ay dilaacday ama ay samaysantay, laakiin warka noocaasi sax maaha. Ha ku kadsoomin warkaas. Waxaa laga yaabaa sheekooyinka beenta ee qaar ay yidhaahdeena sameeyeen, ay yidhahdeen halkan baanu mari jirray oo aanu sii durdurin jirray ilaa Cadan, inay qaar run u qaataan baa laga yaabaa. Wax jira maaha waxaas. Baddani waa qadiim. Mufasiriintu waxay yidhahdeen badda Fircawn lagu halaagay waa baddan cas. Saxaabadii nebigu sala allahu aleyh wasalam markay soo hijroonayeen, xadiiska Bukhaarigu wuxuu sheegayaa baddan doonyay kaga soo tallaabeen, maaha bannaan inay soo mareen. Xadiiska Bukhaarigaa sheegaya doonyay kaga soo tallaabeen. Marka baddani waxa weeye waa bad qadiima. Haddaa warkay yidhahdaan lug baa lagu soo xajin jiray, maxaa looga jeedaa? Taa jawaabteedu waxay tahay kinaalka Suways intaan la samayn bay ahaydoo waa la wareegi jiray, xaggaasaa loo kici jiray, dabeedna xaggaa iyo Masar baa laga soo wareegi jirayoo intaan kinaalka la samayn bay ahayd. Kinaalka waxaa la qoday 1850-kii ayaa qodaalkiisa la bilaabay, 1869-kii ayaa qodaalkiisa la dhammeeyey, dhowr iyo toban sana u socday. Marka halkaasaa berri ahayd, meeshaasaa laga soo wareegi jiray oo la soo mari jiray, marka dambena la sii mari jiray, laakiin baddani way jirtay. Almuhim, Ilahay wuxuu inoo sheegayaa ballankii inay ka baxeen. Ilaahayna waa qarraqay markii dambe, waa halaagay Fircawn iyo ciddii markaa gaalowday ee la socotay, qaraqaasaana lagu halaagay. Dadkii mustadcafiintaee la daciifsan jiray mu'miniinta noqday ee nebiyada rumeeyey, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ee raacay, Ilaahay wuxuu dhexalsiiyey dhulkii buu dhexalsiiyey. Markanna waxay ahaayeen mu'miniin bay ahaayeen. Dhulka la dhexalsiinaya maxaa looga jeedaa? Mashaariq alardi wa maghaaribaha. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa mashaariq alardi wa maghaaribaha waxaa laga tilmaamaya Masar. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa arda Shaam ayaa loo jeeda. Dhulka Shaam iyo inay joogi jireen waa jirtaa reer Banu Israa'iil. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay shubha isweydiiyaan ku saabsan haddii qadiiman waagii hore markaysaga ay degganaan jireen oo wakhtigii nebiyadooda loo soo diray markii ay joogeen hadday dhulkan degganaan jireen, sababta markaa ixtilaalka loogu sheegaya dhulka inay qabsadeen maxay tahay? Xaqna inay u lahayn loo tilmaamayo. Jawaabtu waxay tahay dhulka Ilaahay baa iska leh.
Marba cid buu dhaxal siiyaa. Dhulkii iyaga gacantooda waa ka baxo, muslimiin buu ku wareegay. Yagiina waxa weeye diintii islaamnimada way ka tageen, way gaaloobeen. Wax xaqiye ay ku leeyihiin ma jirto, wax xaqiye ah oo ay ku leeyihiin ma jirto. Marba hadday gaaloobeen oo milladda ka baxeen, dee dhulkan uma xaq yeelanayaan. Awowayaashoodii hore qadiimka ahaa dee mu'miniin markay ahaayeen, yaga markaa waxa hadda markaa shaqo iskuma leh, kala diin bay noqdeen, waxay ka dhaxlayaan ma jirto. Dhulkan markaa waxa weeye gacan muslimiin buu galay, wuxuu ka mid noqday min ardi alislaam, dhulkii islaamkuu ka mid noqday. Gaalo inay qabsataa ama markaa ha noqdaan yuhuud ha noqdaan ama nasaare ha noqdaan ama gaalo kale ha noqdaane, miday xaq u leeyihiin ma aha. Waxayna noqonaysaa dulmi arrinkaasi inuu ku dhacayo. Xaqana waxa u leh dadka marka waxa muslimiinta ah ayaa u xaq leh, waa min ardi alislaam, yacni markaa saas yadaa weeye. Marka taana sidaas weeyaan. Markii haddaba waxa weeye Nebi Muuse uu kaxaynayey reer Banu Israa'iil, habeen buu gudiyey, sida aayaad kale ku soo arooreen. Axaadiista haddaba waxaa ku timi habeenkii markay baxeen, goor habeennimo ay baxeen, reer Banu Israa'iil ciddii gaalowday mooyaane intoodii kale wax allo wixii markaa waxa weeye khaalibkoodu waa islaameen, mu'miniin bay noqdeen. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun baynay raaceen, dhammaanna waa la baxeen. Habeen madow bay guureen. Markay guureen waddadii baa u bixi weydey, waddadii bay garan waayeen. Dabeedna waxay dhahaan sababtu waa maxay? Innaga waddadii garan weyne geesaynu soconnabe, sababtu waa maxay? Dabeedna waxaa loo sheegay Nebi Muuse, waxaa lagu yidhi Nebi Yuusuf baa wuxuu ku dardaarmay oo reer Banu Israa'iil haddaad Masar ka guurtaan, lafahayga Masar ha kaga tegine iqaada. Nebi Yuusuf baa saa ku dardaarmay yidhahdeen. Nebi Muuse wuxuu yidhi haddaba yaa garanaya qabrigiisii? Cid garata waa la waayey, habar mooyaane. Habartaasi habeenkaa raggii waa ka badisay. Habartaasaa tihi anaa garanaya, cid kaloo garata waa la waayey. Waayo natus buu yidhi. Waxay tihi shardigayga hallay fuliyo, hallay ballanqaado shardigayga. Oo shardigaagu waa maxay? An akuuna macaka fi ljanna, inaan jannada kula galo ii ballanqaad. Aan ku tusa qabrigu meeshuu yahaye, Muuse waxaad ii ballanqaaddaa inaan jannada kula galo. Dee cindigiisa kama ballanqaadi karo. Ilaahay baa u waxyooday Muuse, wuxuu idhi u ballanqaad. Waa u ballanqaaday. Waxay geysay meel biyo ku jiraan. Waxay tihi biyahan dhura. Biyihii baa la dhuray. Biyihii markii la dhuro laga gooyey ay waxay tihi haddaba qoda. Waa la qoday. Waxaa loogu tegey jidhkiisii baa loogu tegey. Jidhkii Nebi Yuusuf baa halkaa loogu tegey. Sidaa markay arlada uga gooyeenoo sare u qaadeen ayaa waddadii garashaday garanayaan waxay u noqotay ka nahaar, sida maalintoo kale. Ila markii hore meelay u kacan boo garan lahaayeen. Sidii bay deed ku guureen oo ku socdeen. Xadiiska sidaa ku soo arooray mas'aladaa sheegaya Sheekh Albaani wuxuu ku saxiixinayaa silsilatu axaadiisi saxiixa ayuu ku saxiixinayaa, odhanaya waa saxiix can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Allah wuxuu yidhi walammaa waqaca calayhim arijsu, markuu korkooda ku dhacay cadaabkii Fircawn iyo ciddii la jeeniga ahayd, qaaluu waxay yidhahdeen yaa Muusa, Muusow, udcu lanaa noo bari annaga, rabbaka rabbigaa noo bari, bimaa cahida cindaka. Wejiga sababiyada ayaa sii fiican. Waxaad noogu baridaa kuu kugula ballamay, bimacnaa wuxuu ku baray inaad Ilaahay ku barido, noogu bari oo ku tawasul. Lain kashafta, ay wallaahi lain kashafta, haddii aad fayddo cannaa xaggayaga arrijsa cadaabka aad naga fayddo, waxay u jeedaan sababtaada nalagaga faydo, lanu'minanna laka, ay wallaahi lanu'minanna, rumayne oo rumayne oo waa rumaynaynaa oo hoggaansamaynaa, laka adigaanu ku hoggaansamaynaa ku rumaynaynaa. Walanursilanna dirne oo dirne oo waa diraynaa macaka adiga la jirkaaga banii Israa'iila, ubadkii Israa'iil dhalay ama tafiirtii Israa'iil. Falammaa kashafnaa, markaannu ka faydnay canhum iyaga xaggooda arrijsa cadaabkii ilaa ajalin, ilaa muddo intii ka ahaatay aanu ka faydnay, oo ilaa muddada ay gaadhayaan in laga faydaa, muddadaana noloshoodu ku eg tahay ajalkaas. Idaa hum yankusuun xaggay ka imanaysaa? Ajalkii hadday gaadhaan, ma bacda mamaatihim bay buriyeen? Markay dhinteen dabeed miyay buriyeen? Culammadu waxay yidhahdeen waxaa laga tilmaamaya ilaa ajalin ay ilaa qurbi ajalin, yaa ajal dhowaanshaheed, muddadii markaa noloshoodu ku dhammaanaysay wakhti ku dhow ilaa intii ka ahaatay markii laga fayday oo fayditaankii cadaabka laga faydayay ilaa wakhtigaana istimraaray, ayaa dabayaaqadii noloshooday la imanayaan haddaba burintii. Bimacnaa inta ay nool yihiin mar walba waxaa markaa ay filan karayeen ama rajayn karayeen Muuse iyo Haaruun iyo Dee inay rumeeyaan oo ballankii ka soo baxaan. Laakiin waxay noqotay mid aan suuroobaynin inay ballankii fuliyaan oo naqsigooda u caddaanayo inay ku istimraareen oo marnaba aynay ka soo noqon. Ilaa ajalin ay ilaa qurbi ajalin, ajal ilaa intay ka soo dhowaanaysay laga gaadhaayo, ajalkaasoo hum baaliquuhu ay gaadhayaan. Idaa hum yankusuun, waaba iyagii oo ballankii burinaayo. Yankisuuna iyo yankusuuna labadaba waa la akhriyey. Faintaqamnaa minhum, Ilaahay wuxuuhi waa ka arsannay. Fa agraqnaahum, waa qarraqnay. Filyammi, baddii baanu ku qarraqnay, biyaanu ku halaagnay. Biannahum kadabuu biaayaatina, inay aayadahayaga beeniyeen daraaddeed ayaanu biyaha ugu halaagnay. Wa kaanuu, iyo ahaanshahooday ahaadeen, canha ghaafiliin, qaar aayaadka ka ghaafiloo ka moog. Mas'alada kalean baraarujinaya waxay tahay xadiiskaynu soo qaadannay oo sheegaayay qisadii Nebi Yuusuf markii la soo saaray maydkiisa. Xadiiska waxaa ku jiray lafdiga cidaami, lafahayga ha kaga tegina Masar, haddaa ka gurtaan ha kaga tegina, ka qaada. Sunnada nabigana sala allahu alayh wasalam waxaa ku soo aroortay ina Allaha xarama cala alardi an ta'kula ajsaada alambiyaa. Ilaahay arlada waa ka xarrimay inay jidharhka nebiyada cunto, waa ka xaaraantinimeeyey. Marka lafdiga cidaami miyaan laga fahmaynin in jidhkiisii ciiddu cuntay? Xadiisku wuxuu tilmaamayaa markay sidaa u qaadeen cidaamahu, lafihiisii markay sidaa arlada uga fujiyeen ee sare u qaadeen baa waddadii u caddaatay. Jawaabteedu waxay tahay ahlucilmigu taas waa ka jawaabeen, waxaana ka mid a culamada ka jawaabtay alaclaama Maxamed Naasir iddiin Albani fii silsilati axaadiisi saxiixa. Ishkaalkaa intuu is weydiiye ayuu ka jawaabaya, waxaanu odhanayaa, wuxuu odhanayaa cidaamka waxaa looga jeedaa jumladiisoo dhan, hadday tahay jidhkiisa iyo hadday lafihiisa tahay mid walba. Taasina waa usluub lugatulcarab lagu yaqaano, inta cidaam la itlaaqo in jumladoo dhan loo jeedo, jasadkoo dhan dhammaantii in loo jeedo. Dabeedna wuxuu keenay xadiiska sheegaaya nebigu sala allahu alayh wasalam yacni mimbaruu dadka uga khudbadeeyo maalinta jumcada, yaxmilu cidaamahu, yacni lafihiisa qaado xambaara. Dee mimbarkuna jidhkiisoo dhan iyo jumladiisoo dhan buu qaadaya, lafo keliya ma qaadayo. Marka halkaas waxaa looga jeedaa jumladoo dhan baa looga jeedaa, halkanna saasoo kale ayaa markaa looga jeedaa. Xataa af Soomaalihaan waa la isticmaalaa, waa lafahayga hay dilin. Qofku ma lafo keliya? Yani waxaa loo jeedaa jumladiisoo dhan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.